Saaka 6dii subaxnimo ayaa dekedda magaalada Berbera waxaa ku soo xidhay markabka Nova oo siday 427 qaxooti ka soo qaxay dagaalada ehliga ah ee ka socda dalka Yeman. Dadkan qaxootiga ah ayaa sheegay in aad dhibaato badan ay ugu haysato dadka Soomaalida ah ama dadka reer Yemaneed dagaalada ka dhacay dalkaasi Yeman. Waxaanay sheegeen hadda dekedda magaalada Muqa oo iyagu ay ka soo shiraaqdeen inay ku sugan yihiin ilaa dhowr kun oo qof oo iyagu isugu jira Yemaniin iyo weliba dad Soomaali ah oo doonaya inay u soo haajiraan ama qaxootinimo ay ku yimaadaan deegaanada Soomaalida ee kala duwan. Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Cabdilaahi Xuseen oo isagu ilaa habeenkii xalay ahaa istaan bay ugu jiriyey qaxootigaasi sidii ay u dejin lahaayeen una soo dhoweyn lahaayeen ayaana saxaafadda uga warramay tirada qaxootigan iyo weliba adeegyada kala duwan ee ay u fidiyeen.
Halkan aynu joognaa waa goobtii loogu talagalay dadka qaxoontiga ee Yaman ka soo barakacay in lagu soo dhoweeyo. Iminka waxa weeye waa tripkii afraad. Tripkii hore waxay ahayd 420, 320 bay ahayd. Tripkanna waxay marayaan 460 bay marayaan. Waxa weeye intii hore dadkii ladnaabaa marayey ee isqaadi karayey, maanta waxa maraya dadkii ugu liitay. Marka waxaanu hay'adaha caalamka ka codsanaynaa iyo dawladduba inay gacan ka geysato dadkaa jilicsan oo wax loo qabto. Annaguna waxaannu u diyaarinay qaybtii ay degi lahaayeen, waannu u diyaarinay. Waxaannu u diyaarinay 400 oo mitir oo isku weera oo looga dhiso xero looga sameeyo waannu ugu talagalnay. Laakiin waxaad mooddaa hay'adihii inay weli ka jiifaan hawshoodii. Marka waxaannu leenahay si fiican waxaa loo qabto, hay'aduna ha u diyaargaroobeen hawsha halkii ay ka lahaayeen.
Gudoomiye, ilaa imika hay'ad keliya waxay ku soo gaadhin ma jirto miya?
Iminka saddex hay'adood baa nala shaqaynaya. Qayb waxay qaabilsan tahay santarkay qaabilsan tahay, qolona carruurtay qaabilsan tahay.
الجالية اليمنية، نشكر الحكومة الصومالي لاندي على كل الجهود التي تبذلها، ممثلة برئيس الجمهورية والحكومة وكل الوزراء ومحافظ بربرة ومدير الميناء ومدير الأمن، ونشكر كذلك المنظمات الدولية ونخص فيها ال UNHCR، ونشكر كل الفاعلين في هذه الجهود لاستضافة إخوانهم النازحين من اليمن.